Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel lagu soo gudbiyo macluumaadyada taagan. Si aad ula jaan qaato barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelka, subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo, hana iloobin muuqaalka inaad like saarto. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u hambaliyeeyey shacabweynaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan shacabka beesha Xawaadle, oo duub dhaqameed ugaaska guud ee beesha Xawaadle si xaraga leh gobolkoodoo nabad ah ugu doortay degmada Halgan, iyadoo taa ay ka dhigan tahay in bulshadaasi kalsoonida deegaankooda iyo sida ay u nabadeeyeen ku dabaaldegaan, mudnaan gaarana loo siiyo ay tahay mudnaan sharaf leh. Farmaajo wuxuu noqday siyaasi isagoo aan madaxweyne Soomaaliya ka ahayn la jaanqaadaya bulshada uu Soomaaliyeed uu shalayna hogaamiye u ahaa, maantana uu codka ka doonayo. Farmaajo siduu u kasbaday shacabka Hiiraan, beesha Xawaadleh, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Siyaasiyiintii kale markay arkeen Farmaajo kalsoonidii beesha Xawaadle xaabsaday, qaatay, waxay noqotay mid walbaba inuu yidhaahdo: "Waxaan u hambalyaynayaa beesha Xawaadle, waxaan u hambalyaynayaa." Hawiyow, markaad aragteen nin Daarooda oo u hambalyaynaya Xawaadle, inaad gadaal dambe la qaadataan sumcad idiima ahayn. Laakiin maantaan ummadda Soomaaliyeed u kashifayaaye, kuwa dib dambe uga hambaliyeeyey ugaaska Xawaadle ee markii hore ka aamusnaa ama yasayey, fariin adagna waan u sidaayo, runtaan u sheegaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waxaan kaloo barnaamijka kugu soo gudbin doonaa ninkii Sanbaloolshe ahaa, ujeeddada taliyaha nabadsugidda looga dhigay iyo sababtuu uga dhammaan yahay gobolka Hiiraan iyo dabinta uu tolkiisa uu ka dhashay Xawaadle uu la doonayana. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Inta barnaamij socdo waqti wacan baan idiin rajeynaya daawadayaal. U diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaana ay wariye soo gudbiyey xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadeeda haygu xifin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haysta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, aadna looga jecel yahay guud ahaanba gobolada dalka, ayaa la qaybsaday shucuurtooda, farxadooda shacabka reer Hiiraan, gaar ahaan shacabka beesha Xawaadle oo ugaaska guud ee beesha si xaraga leh ugu doortay gobolka Hiiraan, ayagoo kadibna ummadda Soomaaliyeed tusay in shacabka Soomaaliyeed ay awood u leeyihiin inay deegaankoodana nabadaystaan, kadibna ay ku xafladeeyaan. In Xawaadle loo hambaliyeeyo maxaa ku jira oo faa'iida ah? Ma astaahilaan? Maxaa loogu hambalyeynayaa? Ugaasku miyuunan lamid ahayn ugaasyadii kale? Muxuu kaga duwan yahay? Sababta keentay in Xawaadlo loogu hambalyeeyaan rabaa marka hore inaan kuu sheego. Wax kale maaha, Hiiraan Shabaab baa haysan jiray. Hiiraan bay Shabaab ka xureeyeen. Mar alle iyo markay ka xureeyeen gobolkoodii oo ay dhiigooda u daadiyeen, Xawaadle ayuu ku xafladeynayaa. Marka in loogu hambaliyeeyo weeye sida kuwa hurdaya ee Abgaaloo dhinacaas ka xigana ay runta u ogaadaan, Habar Gidirtan hurdayso dhinaca ka xigtana ay runta u ogaadaan, Hawiyaha intiisa kalena loo tuso sharafta iyo sumcadda xorriyaddu ay leedahay. Maxaa yeelay gaal jecel oo la degan Hiiraan ayaan dhulkiisa xoraysan. Marka waa inaan tusnaa qabaa'iladan Hiiraan degan Xawaadle sharafta uu leeyahay, si halkaasi looga helo bulshada inuu isku dayato oo la yidhaahdo Xawaadlo ku dayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shacabkiisa la jaan qaada mar walba, og nolosha shacabka uu madaxweynaha u ahaa, iminkana uu codka ka doonayo, ayaa u hambalyeeyey shucuubtii Xawaadle. Mar alle iyo markii la arkay hambalyadii Farmaajo iyo kalsoonidii Xawaadle iyo Xawaadle wada sheergaraynaya, Xawaadle meel kastoo jooga madaxweyne Farmaajo waa la sheergaraynaya, boostigiisii, hambalyadiisii koraa loo qaaday. Hawiyihii kale hadday ogaadeen marka in Farmaajo uu Xawaadle taageera ka helay. Markaasaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Shiiku ugu dambeeyey orod kadib: "Xawaadlaan u hambalyaynaynaa, Xawaadlaan u hambalyaynaynaa." Marka hore maxaa idiin diiday inaad bulshadiina farxadooda aada la socotaan? Markaad marka Farmaajo uu hambalyada diray aad kadib diraysaan, dhammaantiin copyright baa tihin, dhammaantiin copyright. Wallah, ninka kalsoonida shacabka haystana ma gaari kartaan. Runtaan idiin sheegaya, ninkan wuxuu la jaan qaadaa dhiigga shacabka, mar kastana shacabkoo faraxsan waa farxaddiisa. Sidaa awgeed codka maanta Beledweyne oo Farmaajo ka helay iyo orodka aad bilowdeen, waxaan leeyahay waa lagu ceeboobay.
Ceebta Allah asturo markaad maqashaan, ceebe ma asturnayn. Inta kale hambaryada dirtay Xawaadle waxay og yihiin in Farmaajo uu yahay shaksigii ugu horreeyey ee dhiigooda la jaanqaaday, bulshadoodana dareemay in ay dadkooda faraxsan yihiin. Sidaa awgeed Xawaadle Farmaajaa qaatay kalsoonidoodii, inta kale waa finish, eber. Waayahay, waxaan leeyahay mar kale ugaaska hambalyuu mudan yahay, ha loo hambalyeeyo Xawaadle. Waan ogahay Hawiye laba reer baa awoodda iska qaata, awoodna male mogtiin. Hiraabka lagu sheegayo dhulkoodana ma xoraysan karaan. Anaa ka dhashay Hiraab, runta anaa kuu sheegaya, Hiraab dhulkooda ma xoraysan karaan, Xawaadlana mid maaha. Sida awgeed Xawaadlow libintiina annagaa sheegayna oo Ilaahay ka baqayna, annagaa sheegayna, ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha iftiiminaysa. Hore u socda, wax kaloo idin leeyahay ma jiro, kalsoonidiinana way sii socotaa. Waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka Jowhar jooga ee Yuusuf Dabageed la yidhaahdo Xawaadle ayaa wuxuu arkay gobolkii Hiiraan oo damaashaad ku jira iyo reerkiisiyo barwaaqaysan. Markaasuu wuxuu sheegay intuu waaye, wuxuu yidhi ugaaska la doortay ee caanaha lagu shubay ee halgan la geeyey Shabaabaa doortay ee Xawaadle ma dooran. Ninku ma cabsan yahay? Say wax ka yihiin? Yuusuf Dabageedowna intaan ka aqli badantaan kuu malaynaya, ma waxaad ii keentay shalay wixii ka dhacay halgan Shabaabaa ku caana shubay miya ugaaska? Ma intaasaad Jawhar la joogtaa? Mase Cali Guudlaawe, Cali Isbaaro miyaa kugu qasbay inaad Xawaadlaha niyadale ee aad ka dhalatay sidaan aad ula hadasho? Waa ceebooday, waa fashilan tahay, beertaasna meel ay ka shaqaynaysa malaha. Annagaa runta u sheegaynaa, Xawaadle waa midaysan yahay. Waayahay, taliyaha nabad sugidda waxaa laga dhigay Cabdullaahi Sanbaloolshe. Ujeeddada koowaad ee Cabdullaahi Sanbaloolshe loo doortay, looga dhigay taliyaha nabad sugidda, waxa weeye Xawaadle oo qaatay go'aan ah Hiiraan State inuu kasoo tirtiro, iyagoo qasban uu keeno Jowhar. Maalin walba wuxuu Hiiraan ugu noqnoqonayo, Xawaadluu rabaa inuu jilbaha dhulka ugu dhufto, Xawaadluu doonayaa inuu jilbaha dhulka ugu dhufto. Ujeeddada loo aas-aasay, loo keenay, nabad sugidda loogu dhiibay, waxaa la rabaa in Jowhar lagu keeno, la baabi'iyo hamiga beesha Xawaadle Hiiraan, dadka reer Hiiraan moraaljab ugu sameeyo, la baabi'iyo. Marka Sanbaloolshe waa masiibada Hiiraan State ku soo socoto, waa ninka Xasan Sheekh u qaabilsan inuu Hiiraan State baabi'iyo. Haddaana kuu sheegaya, Jowhar waxaa loo soo wadaa Cabdulaahi Maxamed Nuur oo aad u taqaanaan 30 jir 30 milyan. Sidaa awgeedna waxaa la rabaa Xawaadle in jilbaha laga soo garaaco, Jowhar qasab lagu geeyo, Sanbaloshaana ka dambeeya. Sheekadu hadda wada marka maxay tahay? Taas waaba ii dambaysaa, waa qorshaha dambe. Hadda muxuu rabaa? Wuxuu Xawaadle leeyahay dagaalkii dib u bilaabo, walaalihiin dhulkooda xoreeya, kaalaya ciidamada madaniga noqda, kaalaya Xawaadlow dhulka dadka deegaanka soo xoreeya, Xawaadlow dagaal ka bilaaba, hay ceebaynina, dagaalkaas Shabaab waa lagu fashilmay, anaa naba sugidda jooga, soo Xawaadle maahi, kaalaya dagaalka Xawaadlow, dagaalka Shabaab ku laabto, ku laabto, ku laabto, ku laabto. Waa hadda sheekada u wado, laakiin ujeeddada dambe waa inuu dadkaas jilbaha dhulka ugu dhufto, dadka inuu jilbaha dhulka ugu dhufto. Ujeeddo kale uu leeyahay Sanbalooshe ma jiro. Xawaadlow hurdada ka toosa, waxna faham. Nabad sugidda ciyaar ciyaar laydinkuguma dhiibin, waxaa la doonayaa in laydinku celiyo Jowhar oo aan horumar ka jirin. Magaalada Jowhar horumar kama jiro, horu socod kama jiro, dib u dhis kama jiro, maamul Jowhar joogana meelu u dhaqaaqi doono ma laha. Marka indhaha kala fura, xaaladda Sanbalooshana waa taa. Mar kale hambalyo ugaaska beesha Xawaadle iyo guud ahaanba dadka degan gobolka Hiiraan. Waxaan idinkugu hambalyaynayaa gobolkiinaad xuraysateen. Xawaadle waxaan ugu hambalyaynayaa dhul Xawaadle oo xora, waxaan ugu hambalyaynayaa ugaaska, waxaan ugu hambalyaynayaa sida ay hormuud ugu noqdeen Hawiyahan jiijiifa ee aanan lahayn dareenka iyo damaca midnaba. Hore u socda. Intaynu barnaamijkan midnabada ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Bilwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.